Qanacsanayn dadku inay wax wada yeeshaan oo ay siman yihiin. Exampleka aanan siinayana waxa weeyaan, Cabdullahi Yusuf, Ilaahay u naxariisto, priorityga wuxuu saaray koonfurta Soomaaliya. Cadde waatuu meesha ku wareejiyey. Cadde weli Cabdulaahi oo madaxweyne ah oo aan xilka wareejinay, shirka Imbagaati uu socdo, oo Maxamed Cabdi Xaashi uu yahay madaxweynaha maadaama ku-xigeenkii ahaa, ayaa ninka Faroole la yidhaahdaa oo wasiirka maaliyadda ahaa wuxuu ka goostay korontada iyo shidaalku ka goostay madaxweynihii Puntland oo madaxweynihii. Wax badan baan waxaan darsay inaan wax ka ogaado nacaybka Faroole iyo cuqdada uu qabo meeshay salka ku hayso. Faroole finally, Cadde Muuse waatuu meesha qabsaday, waa tii gacanta Laascanood ay ka baxday. Muhiimadda Laascanood ay gacanta uga baxday waxaa la yidhaahdaa qayb waxaa ka ahaa kursi raadinta Cabdulaahi Yuusuf oo IGAD iyo Itoobiya oo dabada ka riixaysay oo isaga wax la waday ayaa waxa ay ku qancisay inay meesha Laascanood tahay meelaan Puntland gacan badan ku lahayn, islamarkaana ONLF ay center u tahay oo saldhig ku leedahay, dhaqaalo badanna laga siiyo. Saa daraaddeed uu aqbalo si waddanka, maadaama madaxweyne noqonayo, in uu aqbalo in waddanku uu madaxweyne isagoo ka noqdo sikin in koonfuriya waqooyi loo wada hadlo, nimankaasna maadaama ay Somaliland hadda meesha ku dhowdahay magaalada Laascanood gacanta laga bixiyo. Hadday gacanta ka baxday oo Laascanood gacanta laga bixiyey weli Puntland kama aanay tanaasulin in ay sii sheegato. Sikin Cadde waxaa madaxweyne noqday Faroole. Waxaa muhiima, dadku hadda waxay isweydiinayaan luuqadda uu Juxa ku hadlayo. Saad ka war haysaa, ninkaasi saddex erey marka uu yidhaaho, erey baa Somaliland ah. Deni ninka la yidhaahdo dhowr erey marka uu yidhaahdo, erey baa Somaliland ah. Ujeeddadu waxa ay tahay marka ka dambaysa, Faroole ninka la yidhaaho wuxuu u ictiraafay Somaliland inay tahay dowlad, wuxuuna kula heshiiyey inay xadka Yoocada ku soo gaadhaan si nabadgelyo ah. Isaga garashadiisa wuxuu yimi qurbaha isaga oo madaxweynaha Puntland. Faroole waxaa la kulmay jaaliyad reer Khaatumo ah, reer SSC la kulmay. Su-aalaa la weydiiyey waxa uu futureka ka damacsan yahay maadaama madaxweynaha Puntland yahay, Puntland dhulkii la ogaa ay tahay, inuu aqbalo inuu meeshan xoreeyo oo uu ka howlgalo iyo inuu aqbalo in maamulkan SSC lala shaqeeyo oo laga qaado xisaarka iyo dagaalka lagula jiro, hadday noqoto golaha federaalka oo toos loogala dagaalamay oo mas-uuliyiin Puntland ay kala dagaalameen ilaa ina Cabdirashiid. Faroole wuxuu kaga jawaabay, waxaa israacay laba nin. Cabaar markay socdeen ayaa nin wuxuu yidhi, "Walaalow, dhinacan aan kaa maro." "Soo mar," buu ku yidhi. Cabaar haddii la socday haddana wuxuu yidhi, "Walaal, dhinacan aan kaa maro." "Soo mar," buu ku yidhi. Cabaar haddii la socday wuxuu ku yidhi, "Walaalow, dhexda aan galo." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, may maqlaysaa? Haa, laba dhex male," buu yidhi, "labo dhex male." Faroole wuxuu ahaa ninkii diiday dhaawacii Kalshaale in la geeyo Garoowe lagu daaweeyo, laakiin mahadi ha ka gaadho, reer Gaalkacayo ayaa aqbalay oo gurmad usfidiyey oo dhaawaca waxaa lagu daaweeyey Gaalkacyaa lagu daaweeyey. Sikinna wixii qaadmiyey waxaa loo qaaday Nairobi. Aad baan ugaga mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay. Isagoo madaxweynihii Puntland Garoowe xukumo, Laascaanood iyo Buuhoodle isaga laga haysto, isaga ay ahayd inuu difaaco, inuu taakulo dhaqaale iyo mid militariba bixiyo, ayuu wuxuu diiday dhaawacii in lagu daaweeyo. Waxaan idiin soo wadaa luuqadan Juxa uu ku hadlayo iyo Deni ay ku hadlayeen oo inta badan erey kastoo ay yidhahdaan ka saddexaad uu Somaliland yahay meesha uu ka yimi. Dadku ma jecla in wax la xasuusiyo, waana sababta anigu aan uga baxayo siyaasadda iyo Facebooka intaba. Maxaa yeelay, waxaan anigu diiday oo iga dhaadhici weyday inaan qofka ka aqbalo inuu saddex qof noqdo. Anigu hal qof baan ahay, halkaa qof baan ahaanaya. Faroole wuxuu sameeyey intaa kagama hadhin. Waxaa siyaasadda Puntland jaangooya oo dhowaan hadda aanan hubin in laga saaray niman u badan reer Nugaaleed oo Aranjan la yidhaahdo oo dhaqaale badan haysta, oo nimankaa prioritigooda uu yahay dhaqaale. Inta badan sababta loo qoorsagaarada loogu haysto Laascaanood iyo SSC oo aan waxba loogu maqnayn, isla markaana loogu hayo Somaliland, isla markaana loo sheeganayo in mas-uul laga yahay, inta badan waxay ahayd qadiyad dhaqaale. Maxaa yeelay, Garoowe way fidaysay, Wa ficlan inay fido oo Garowe ay magaalo dhaqaale noqoto waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Okay, nimankaasaa siyaasadda jaangoynayay. Inta badanna Laascaanood waxaa laga dhex arkayay in dadka halkaa degan siyaasad ahaanna loo wiiqo, dhaqaale ahaanna loo wiiqo, dalkana that time ilaa hadda waa isku feker. Juxa shalay mayona darhata wuxuu lahaa dalku waa Somaliland iyo Koonfur iyo Puntland. Listen, waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u dhegeystaan. Waa Puntland dalku, waa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Marka aan adeegsanayo erey bixintayda la yidhaahdo nimanka halkaa jooga han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha, inta badan Faroole iyo tiimkiisa iyo Aranjan oo reer Nugaaleed u badan iyo Deni oo iyagoo ay soo saareen, inta badan waxa ay rumaysteen oo laga qaadi jiray baad la yidhaaho waxaanu qabsanaynaa Garowe. Waxaa la hubiyey oo aan xaqiijinay in sirdoonkooda iyo sirdoonka Somaliland ay ka wada shaqaynayeen arrimaha. Ma hubo dilkii qorshaysnaa in sirdoonka Puntland uu lug ku lahaa, taa ma hubo, laakiin in Laascaanood la xukumo, dadkaasina aanay tashan, halkaana aan maamul ka jirin, ilaa iyo iminkay ka wada shaqaynayaan. Haddaad dhegaysanayseen maalin dhaweyto oo lagu shaabugeynaya ina Caydiid Twitter spaceka oo lagu lahaa horena wax looma weydiin, haddana wax loo weydiin maayo, waxay ahaayeen niman qurbajooga iyo gudajooga oo reer Puntland ah iyo niman reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Marka way ka go'an tahay in aan meeshaas maamul ka soo bixin, habayuuba ka soo bixina waxay ahayd inay iska daayaan sheegashada inay Laascaanood Puntland tahay. Ninka la yidhaahdo Juxa dagaalka oo socda ayuu wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Puntland kama tanaasulayno mana sii daynayno Sooliya Sanaag. Sekin wuxuu yidhi Somalilandna kama tanaasulayso. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadayaduba iyadaan wax ku nahay, labadayaduba iyadaan wax ku nahay. Siyaasiga hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn ee Garowa ka talinayay, ciidamada lagu cabsi gelinayo ee baadda looga qaadayo waa ciidamo Dhulbahante iyo Warsangeli u badan. Waa inamadii ay ahayd iyagu inay samaystaan. Waa ciidankii Cabdulaahi Yuusuf waxna uu Xamar la aaday, waxna uu ka tegey. Waa ciidankii wargeyska Jamhuuriya uu qori jiray 48 saac ciidan dagaalami kara, sahaydiisa sita, gaadiidkiisa wata, tababarkiisa wata. Daraawiishta Cabdullahi Yusuf baa jirta. Waa isla ciidankii oo Somaliland u wareegay oo ay waayeen han qaran oo ay ku dhistaan iyo han qabiil ay ku kasbadaan. Muuse Biixi bay u karaysnaayeen, 40 40 dollar iyo 30 dollar buu siin jiray, calankiisana wuu dhibo qaatu ku yidhi. Iyagii baa lagu handadayey ilaa iyo Qardho iyo Garoowe. Markaasaa baadda looga guray iyaga. Markaasay waxay garan waayeen inay ka tanaasulaan sheegashada ay sheeganayaan aan leeyahayn Sooliysana waa Puntland. Intaa waxaa dheer, waxaa nimankaa hoos fadhiyey niman Dhulbahanta ah oo xilal u hayay, oo iyaga xilal u hayay. Haddii ay damiir leeyihiin ama wixiin diina oo ay damqanayaan sidaa uma dulloobeen. Waxaa dhiig isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan, niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wixii Laascaanood dil ka dhacayay ee haldoorka lagu dilayay, ilayn cadowga haystabaa dilayay, sooma? Miyaad weli aragteen niman Dhulbahantaa oo Garowa jooga oo intay shir jaraa'id qabteen ama dunida la hadlay ama Soomaalida la hadlay oo yidhi waa cambaaraynaynaa ama dadka dilka ha laga daayo? Miyaad aragteen weli niman Dhulbahantaa oo Garowa jooga, waxay doonaanba ha sheegteen, ama xildhibaan dheh ama madaxweyne ku-xigeen dheh ama wasaare dheh? Weli miyaad aragteen niman future-ka iyo siyaasadda Soomaaliya faalle ka bixinaya? Intaa waxaa dheer, waxaa loo isticmaalaa oo loo dhiibaa shaqada makarafoomka, waxaa lagu caayaa Soomaali. Annagu waxaanu nahay dad midnimada jecel, waxaanu nahay dad sharafta Soomaalida ilaaliya, waxaanuna nahay dad midnimada waddanka geeri ka xiga. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la shaqaalaysiistay waxmayaqaan dowladda Soomaaliya lagu caayo. Waxmayaqaankaas iyo nimankaa Garowa jooga inta ay Soomaalida Xamar caayaan oo dowladda federaalka, ama Xasan ha ahaato ama Shariif ha ahaato ama Farmaajo ha ahaato, intay nimankaasi caayaan Xamar iyo dowladda Soomaaliya, Hargeysa iyo isana ma caayaan. Bal adigu isweydii, nimanka dhulkoodii haysta oo Garoowa dul fadhiya oo Soomaaliya kala goynaya ma awoodaan one word inay ku yidhaahdaan. 24-ka saacna waxay caayayaan Soomaali. Ha caayeena, waxay ku caayayaan miday mikrofoonka u dhiibeen oo SSC ka soo jeeda.
Okay, haddii Puntland loo aasaasay in Soomaaliya lagu raadiyo, maxaa ka hirgalay? First time, Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, waddadu doonaba ha u maree, wuu ka dhabeeyey, Soomaaliyana way ka macaashtay. Ilaa haddana Villa Soomaaliya waa taa la fadhiyo. Intii ka dambaysay in Soomaaliya lala gooyo oo lala dagaalamo mooyaane, Puntland Soomaaliya irbadunuma gelin. Waxay sheegteen oo ku faaneen inay yidhaahdeen hooyada federaalka. Maxaa federaalkii loo qabtay? Muxuu federaalku u faa'iideeyey Soomaaliya? Intaa iska daysid, Puntland oo istaahishay inay qaadato magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay Soomaaliya u soo haajirtay oo Soomaaliya ka macaashtay oo nabad ka heshay oo barwaaqo ka heshay, inay jamhuuriyaddaba qaadato. Nin kastoo Garoowe yimaadaa wuxuu u socdaa Muqdisho oo aan la garanayn wax yaalla, oo aan lahayn wax mustaqbala, oo istaahishay in laga guuro. Haddaan laga guurayna, siyaasadda Soomaaliya laga raro. Halkii Garoowe loo diyaarin lahaa inay caasimadda Soomaaliya noqoto, waxay noqotay meel waxa yaalla inta laga urursado Xamar lala aado. Okay, kuma dheeraanayo. Puntland waa taas, sidii waddadii loogu talagalana way ka leexatay. Mar walbana waxaa isu beddelayay niman ganacsato ah oo xooladoon ah. Ninkii la odhan jiray Cabdiweli Caligaas, ninkaas ma hubo inuusan xidhiidh la lahayn SNM ama intii uu joogay aanay ka howlgelin sirdoonkiisu Garoowe, sirdoonkoodu Garoowe. Wuxuu try gareeyey inuu la dagaalamo, laakiin cagahaa la qabtay. Isweydii wuxuu Faroole colka ula ahaa Cabdiweli Caligaas. Wuxuu ka dhaadhicin waayey inuu la shaqaysto SNM, inuuna aqbalo inay yoocada si nabada kusoo gaadhaan. Cabdiweli wuxuu xaawilay inuu la diriro, laakiin lugahaa la jiiday. Haddaad dhegaysanayseen xafladdii ugu horraysay ee Deni lagu caleemasaarey, Faroole wuxuu yidhi: "Codsi baan u dirayaa Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay fallaydhayaala ka noqdaanoo meeshii ay ka yimaadeen inay Tukaraq ku noqdaan baan ka codsanayaa," buy. Hadduu Deni idin lahaa nimanka xidid baan la ahay, waxay ahayd baad. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegno maanta Deni oo xilka ku soo laabtay, oo aad ogeydeen dagaalka markii uu soo galay inuu socday, oo aad ogeydeen sina dagaalka inuu uga baaqsan kari waayey, maadaama Axmed Karaash oo weligiiba ay ka go'onayd in nimankan lala dagaalamo uu dagaalka feerastiba wax ka galay. Haddana aad xasuusataan ereygii qiimaha badnaa ee ahaa: "Maxaa iska khuseeya gabadha Laascanood xabadda dhagaxa ka tuurasayo gabadha Baargaal ka codaynaysa?" Aad xasuusataan markii laga soo rarayay Godad iyo meesha la yidhahda Garaaca taangiyada laga soo rarayay inaanay Puntland wax shaqaa ku lahayn. Oo aad xasuusataan campaignkii uu ka dhex waday Suldaan Garaase Garoowe inaanay Puntland wax shaqaa ku lahayn. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa in maanta reer Puntland shacab iyo xukuumadba aan mar dambe looga caban doonin cadow baa gacanta noo geliseen, oo intii karaankooda ahayd ay qayb ka qaateen in cadowgan waddanka laga saaro, cadowgaasna uu maanta joogo xuduudkiisii. Hadduu soo noqdo oo Laascanood dib u qabsadana, inaanay wax eeda ku lahayn oo ay maanta beri ka yihiin waa uga mahad celinayna. Qodobka dardaaranka ah ee aan siinayo Puntland dadweynaha degan baan raacinayaa. Intaas waa siyaasiyiintii iyo xogta aasaaskii Puntland. Puntland dadka degan ee aqoon-yahanka ah iyo cuqaasha iyo isimada iyo culimada waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Matalo, Puntland waxay aasaaskeeda waxa iska lahaa niman leedhada isimo. Ummadduna hadday weydo cid ay ixtiraamto oo qudwo ah oo ay ka dambayso, waxay noqonaysaa xawayaan. Maanta waa ogtihiin isimadii dhaqanka ee reer Puntland halka ay kaga sugan yihiin in wax la weydiiyo. Waa ogtihiin kuwii loogu qadarinta badnaa oo aan kala dhicin inaanay maanta cidina salaamin. Arrintaasuna waa halaag. Dowladnimaduna ma aha in addoon loo noqdo ninkii markaa meesha jooga. Shan qodob oo aan siyaasad gelin oo dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayana, ninkan siyaasiga ah isaga wax dana kama laha, laakiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dadka halkaa degan bay cawaaqib xumo ku tahay. In la siyaasadeeyo siyaasadda arrimaha dibadda waa la dhaliili karaa, oo stateku wuxuu ka hadli karaa futureka siyaasadda arrimaha dibadda, tala wuu ka bixin karaa. Haddii la dhegaysan waayana, ummadda Soomaaliyeed wuxuu la share garayn karaa sida ay siyaasaddaas u khaldan tahay. Arrimaha dibadda in dowladda dhexe loo daayo. Qodobka labaad, waxbarashada iyo manhajku siyaasad ma galo. Inay dadka Soomaalidu isku xuduud yihiin oo isku diin yihiin oo isku juqraafi yihiin oo isku cadow yihiin oo isku luuqad yihiin waa muhim. Wiilka Raas Caysayr ilaa Raas Kamboni jooga in manhajku ka dhexeeyo oo manhajka aan la siyaasadayn. Manhajku ma aha wax madaxweyne khuseeya. Waxaan gaadha la raacay anigu dhalinyaro secondaryga Alwaax ka baxday baan 206 ilaa Boosaasiyo Garowga la safray. Markaan wax ka weydiiyey juqraafiga Soomaaliya, way ka jawaabi waayeen, laakiin waxay xifdisan yihiin juqraafiga Itoobiya iyo Kenya. Alwaax bay ka baxeen, waa secondary level. Inaan la siyaasadayn arrimaha dibadda, inaan la siyaasadayn waxbarashada, inaan la siyaasadayn ciidanka iyo inaan la siyaasadayn dhaqaalaha, lacagta. Muxuu waddanku lacag samaysan leeyahay? Muxuu waddankeenu u noqday state Maraykan ka tirsan? Waa siyaasad, mana loo baahan la siyaasadeeyo dadka. Marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo reer Puntland, ha aqbalinina inaa addoon u noqotaan halkaa ninkii jooga, isagu inuu biyotoniga magacaabo oo uu magacaabo macallinka oo uu magacaabo agaasimaha oo uu magacaabo ka ugu hooseeya ka ugu sarreeyana dowladnimada ka mid ma aha. Ninkani levelkiisu badhasaab weeyaan. In waddankiina la iibiyo idinka oo taagtaagan, berritana kuwa dhabarkiina ku jira lagu addoonsadana, dhaxalxumada iyo habaarku idinku idinku dhacayaaye ninkan kuma dhacayo. Dardaarankaasna waxaan uga tegayaa reer Puntland, oo aniga qudheedu waxaan ahay nin reer Nugaaleeda. Biidni Illaahi kariim, haddaan Garoowa tagana cid iga sheekaysan mayso. Qodobka muhiimka aan kaga baxaya dardaaranka waxa weye, magaaladaas way fidaysaa. Hadda Amal Plaza meesha la yidhahdo oo la dhisay quruxda badanna waa aragteen. Halkaa nimanka u badan oo Ciise Ruush la baxay, hadda ka hor waxaan daawan jiray arrinaan caasimadana u wanaagsanayn, iyagana sumcad ahaan u wanaagsanayn, Buntlandnimadana u wanaagsanayn, Soomaalinimada iyo dhaqankana gef ku ah. Inta la soo ururiya maleeshiya beeleed baa waxaa la odhan jiray ciidamada Danab ee beesha Ciise Maxamuud. Beeli ma istaahesho inay Danab la baxdo. Beeli waa ciidan beelada, waynu naqaanaa. Magaaladaas Soomaaliya way imanaysaa, future-kana iyadiyo Laascaanood hal magaalay noqonayaan. Waxay istaaheshaa caasimadda Soomaalida inay noqoto. Isla xisaabtan oo dowladda halkaa ka jirta, maamul goboleedka halkaa ka jira in lala xisaabtamo, cadaalad dadka uu ku dhaqo, hay-adaha ammaanku ay shaqeeyaan iyo sharcigu u shaqeeyo, oo ninka maxkamadda jooga uusan noqon addoon u shaqeeya ninka meesha jooga, ninka booliska haystaan aanu noqon ninka meesha jooga. Booliska, haddaad boolis maqashid, booliska iyo madaxweynuhu isma yaqaaniin, booliska iyo ninka madaxweynaha isma yaqaanaan. Inuu magacaabo waa macquul, laakiin nin sarkaal booliska haysta deegaankaas oo dhan oo ninka meesha haysta addoon u ah, wax dunida ka dhacmaa. Waa dowladnimada Soomaalida ay caalamka maraysa ku cusub. Magaaladaas waxay u baahan tahay ammaan. Maalgelinta intaa leeg baa ku dhacday oo la geliyey, Soomaaliduna way ku soo socotaa. Waad u jeedaan Kenya waxa ka socda, la deganaan maayo, waa laga soo guurayaa. Meesha ay Soomaalidu isha ku haysaa hadday cadaalad iyo hesho ammaan waa Garoowe. Xamar cidina uma socoto. Xamar Soomaalida degan ha deganaato, laakiin waa khasab hadday rabto Soomaalidu inay dowlad noqoto. Hadday noqoto dowlad Soomaalida, hadday rabto inay Soomaalida dowlad noqoto, Garoowe waa inay ka guurtaa Soomaalidu. Meesha la yidhahdo Xamar waa inay ka guurtaa. Ma istaahisha caasimad inay noqoto Xamar. Iminkana waaba ujeedaan, 91 baa loo laabanayaa. Markaan idinku lahaa dadka reer Puntlandow, muxuu ahaa gabaygaan hadda ku hortiriyay markuu Xasan lahaa 48 saac bay ku dumaysaa? Muxuu ahaa? War muxuu ahaa gabayga? Waaba ilaawe, qoodh iyo xero. Dadka reer Puntland oo hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Damjadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay. Dabiinada la qoolay iyo xarkaha la isku wada daadshay, dagaalada sokeeye iyo xasarad gaasta lagu daaro, dabcigooda weeyo, abid kama badaalaan. Gabay dheer buu ahaa, mana qorin, waana sii daayay. Kulli calaa xaal, Puntland guul baan idin rajaynayaa. Garoowe inay caasimadda Soomaaliya noqoto, we welcome, laakiin waxay u baahan tahay dadka gobta ah ee halkaa degan inay gartaan inay magaaladooda nabaddeeda, maamulkooda la xisaabtankeeda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed oo aan dhulka haysan ay u diyaargaroobaan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xijinayaa number 3.
Waxaan tegayaa SSC Khaatumaan tegayaa biidni illahi kariim. Waa xog iyo xasuusin haddii la yidhaahdo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahdaa: "Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Dhulka intaad socotaan waxaad eegtaan kuwii xaqa beeniyey. 2007 ilaa 23, qof walaba xusuustaada dib u celi. Waxyaalaha aan uga baxayo Facebook iyo siyaasadda waxaa ka mid ah dadku waxay necab yihiin in wax la xasuusiyo. Waxaad xasuusataan nimankii idinka ganacsan jiray, sharaftiinna iibsan jiray, ama Garoowa ha joogan ama Hargeysa ha joogan ama Xamar ha joogeen. Waxaad xasuusataan saa isu dilayseen. Gabay aanan ka caajisin inaan ku celceliyo, maadaama ay last day tahay baan odhanayaa. Nimayow, inaan gabay tirsho iyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer wiigu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolkii fadhiyo maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaya laabtayda oo gama a ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumuuray ee hablaha guurkii laga daayey, ee taladii gobolkeenna Tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheere iyo Burcana layna kala geeyey, ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay, oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna dariska ugale la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, oo aan jajagagayna oo ceebtu ina gaadhay, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowi iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey. Niman baa guddoonsaday nolosha gaabshaan, gadoodka ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxa yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno, sow gacantayada maalinuu sooma geli doontid. Waxaad naga gashay soobaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxdhiigga geesiga. Walay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise hore idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare ee xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafurada xun ee shilinku goobaaya, shilinka goobaaya, ina Kaahin nimanku gatow xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedo baxaysaa. Wallaahi aan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Ujeeddadaydu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loo toobad keenaya waxaa shardiga waxaa la yidhahdaa ictiraafu demb, qofku inuu qabto dembiyada uu galay. Inaa ogaataan meeshaa ka timaadeen iyo halaagii idinku dhacay iyo sababtu idinku dhacay waa muhim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu sharfo oo karaameeyo oo ciseeyo intay dunida nool yihiin, oo aan u mahad celiyo oo u duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayada markay noqotana inuu jannada ku casumo 33-kii nin iyo Garaad Jaamac oo Garaad Ismaaciil oo xulay. Nimankaa waxaan codsanayaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah." Nimankii Maxamuud Salaad uu guddoomiyaha u ahaa, Mudane Falaalugna uu u ahaa afhayeenka, Mudane Aadan Welina uu u ahaa sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ciseeyo. Haddaydan u mahad celin dadku inta ay nool yihiin, waan ogahay markay dhintaan baad ammaanaysaan. Waxaan odhanayaa anigu oo maamul iyo shacabba u sheegaya in nimankaas magacyadooda buuraha Laascaanood buur ka mid ah, oo weliba kantaroolka waqooyiga karinta buurta dhinaca saldhigga guulwadaha xigta lagu qoro khadka aan qalalin oo aan dabaysha iyo roobka midna dhiqin magacyadooda, iyaga oo nool lagu abaalmariyo inay dadkan wanaag u horseedeen, tacabkoodana la ilaaliyo oo aan la khasaarayn. Haddaad ogaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku sharfay midnimada, Oo aad ogaateen idinkoo wada taagtaagan inay wiilashii gaagaabnaa intay hablihiina gawaadho shabaqlayaala ku qaadaan ay Mandheere geyn jireen, wiil awood u leh inuu ka daba hadlaana uusan jirin. Waxa Ilaahay idinku ciseeyey ay tahay midnimada. Sow ma aha inaad midnimada ilaashataan? Sow ma istaahishaan inaad maamul noqotaan? Sow ma istaahishaan? Dadku maamul waxay ku noqdeen cashuurtooda iyo kaalmada dadkooda, inaad dowladdiina garab siisaan. Waxay ila tahay haah, waxay ila tahay haah. Labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan idhaahdo waxaan ugu soo booqday Canada oo Alberta ah la taliyaha madaxweynaha, rugcadaaga siyaasiga ah, aqoon-yahanka Cali Xaaji Cige, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo, iyo wasiirka la yidhahda Cabdisaaq Maxamed Hindi iyo qoraaga sare Cabdallah Cabdiraxmaan Shafi. Nimankaas oo naga kaafiyey su'aalo badana aanu qabnay, runtiina aniga soo dedejiyey inaan qaato go'aankan ah inaan nasto, maxaa yeelay shaqadayda waxay ahayd waajib sharci ah oo fardi ah. Waxaan xaqiijinay mabaadida aasaasiga ee maamulkaasi uu ku taagan yahay, waxayna noo xaqiijiyeen meesha loo socdo. Waxaan ku qanacnay siyaasadda maamulkaas 200%. Waan salaamayaa madaxdaas. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC, very good example waxa ah, siyaalo badan baa dadku wax u fahmaan. Madaxda ugu quality-ga wanaagsan uguna aqoonta badan Soomaalida ayaynu ka mid nahay, laakiin ismayna arki jirin. Ashkhaastan hadda aan idiin magacaabayo kuwo ka mid ah markay doonaan waddanka inay aadaan maanay heli jirin garoomo ay ka degaan. Limaada? Easy maahan inay kasoo degaan Hargeysa, easyna maahan inay kasoo degaan Garoowe, easyna maahan inay kasoo degaan Muqdisho. Dadka Laascaanood ay marti gelinaysa hadda ee aqoon-yahanka ah ee waayeelka iyo rogcadaagaba leh, easy ma ahayn dadka inay hor yimaadaan. Ma aanay haysan fagaareer dadka ay kala hadlaan, maxaa yeelay second class bay ahaayeen. Waxay ahaayeen second citizen, wixii ku sheegi jiray ina Samatar, second citizen bay ahaayeen. Maanta aad baan u salaamayaa walaal Mulki, aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheer baad ila soo halgantay, runtii dhiirigelin baa isiisay. 7000 oo qof oo halkan aan kaga tegayo baad ka mid tahay, laakiin inagoynu israacaynaa insha Allah, iyo adiga iyo kheer badan oo kale. Calaa ayati xaal, madaxdan xaggee bay ka timi? Yaa qariyay madaxdan? Waxaad dhegaysanayseen oo headlineka idiin saarnaa wuxuu ahaa Hargeysa nin ka hadlay. Only xarashka keliya oon Cabdiweli Gaas u hayaa waxa weeyaan ninkii albitraha ka ahaa dagaalkii Kalshaale oo u ahaa wasiirka warfaafinta Siilaanyo u ahaa, oo lahaa intaasaanu dilay, intaasaanu qabannay. Xaabsadu ahaa Garow uu kusoo dhaweeyey. Oday baa noo yimi buu yidhi, anigoo rajaynaya in ninkaa cadaaladda la hor keeno. Ilaahay fadligiisa waxaa isla wiiggii uu soo galay, wiig ku dhow ayaa Gaalkacay shir lagu qabtay. Shirkii baa Xaabsada mikrofonka loo dhiibay. Xaabsada wuxuu leeyahay cadowga Tukaraq fadhiya hadduu Garoowe ku soo dhaqaaqo wax yac la yidhahdo lama hay. Gabadh baa istaagtay, Allah yacizak, way fiicnaan lahayd gabadhaa magaceed inaan hayo. Tiri naga fadhiiso inangumeed yahow, inangumeedka loo waayay. Cadowgaad ka sheekeynaysa aduu sokaad Laascanood keentay maaha. Waa ninkii Laascanood gacanta ka bixiyey. Cabdiweli Gaas daacaddu mataradan ka ahaa intaa marka laga reebo, because in madaxweyne soo maray Puntland oo kaliibka luuqad adag kula hadlay SNM oo uu duuban yahay, waxaa jira Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulla Cali Gaas. Intaad social mediaha gashaan, kasoo bilaaba 2019 kasoo bilaaba, hal text message ama qoraal ama Twitter ah oo ama Faroole ku hadlay ama uu Deni ku hadlay ama uu Juxa ku hadlay soo heli maysaan. Aan ku soo laabta mawduuca. Wax badan baa iga guuxaya, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inay maanta madaxdiinni idiin yimaadaan, dadka Soomaalida ugu aqoonta badan, ugu aaminsan, ugu quality-ga wanaagsan aad yeelataan, waxaa kalifay waa dhiiggii wiilashiinna iyo shilinkiinnii. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah.
Inaad midnimadiinna ilaashataan, dowladdiinna lala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Weli kuwa payrollka ku jira waan ku celinayaa, keliya baan aan mardhexaas duba la wareejinaya. Nimanka cuqaasha, nimanka sheegta oo min Ceerigaabo ilaa iyo Farhareeri jooga, cuqaasha nimanka sheegta oo degmo kasta oo SSC joogta, intooda badan payrollkii bay ku jiraan nimanka la yidhahdo SNM. Haddaan idiin sheegaya, ha aamininina nimankaas, waa kuwii ka ganacsanayay dhiiggiinna. Nimanka isimada la yidhaaho waa u mahad celinayaa. Waxaan odhanayaa, isimow, wixii dhiig la galay oo dheecaan la galay goobjoog baad u ahaydeen, waana ku mahadsantihiin, laakiin number one creditka idinkaa qaatay. Haddaad doonaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sharfo, sharafta sabab baa loo noqdaa. Markuu Ilaahay ku sharfo subxaanahu wa tacaala, sharafta waa la ilaashadaa. Wa ficlan sabab baa u noqoteen. Laascaanood oo wixii ka dhacayay la ogaabaad joogteen, meel walba waa u marteen si guushaa loo xaqiijiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin makaniyey guushaas. Waxaad noqoteen maanta role modelka Soomaalida ay ku dayato, mahmaah baa Soomaalida ka tihiin. Ogaada marka, kelmaddii Cumar bin Khadaab baa idin haysataa: waxaanu nahay daduu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka, kulamaa ay meelaan Islaamka ahayn sharafta ka raadiyaanna waanu duloobaynaa. Waxaad tihiin Islaam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey midnimada. Ilaahay midnimadu idinku ciseeyey subxaanahu wa tacaala. Kulamaa aa midnimada meelaan ahayn aa ka raadisaan cisadana, waa duloobaysaan, halkii aa ka timadeen baa ku noqonaysaan. Haddaad gaajo u dhimanaysaan, gaajo idinka kuwa idinka mid ihi ay u dhimanayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka masiirkiisa sharaftiisa iibsanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimow, ha iibsanina. Waa og tihiin Dhulbahanta waa geelley, weli idinkaa laydinku kala daba fayshan yahay. Hadduu mid xanaaqo reer baa kacaya. Xanaaqa iska ilaaliya si sharaftana ay meel u gaadho. Dowladda aad samayseen waxay warwar ku haysaa maanta meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro. Marka la fiiriyo qaabka shaqooyinka loo bixinayo iyo qofku inuu qalinkiisa qaadanayo. Nin baa habadhood u sheekeynaya, wuxuu yidhi group baanu leenahay WhatsApp. Markaasaanu wuxuu yidhi buu yidhi, wararta dowladdan SSC maxaynu ku leenahay? Markaasaa la yidhi waxba kuma lihin. Nin Laascaanood joogaa soo hadla, markaasuu wuxuu yidhi ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga. Markaasaa la garan waayey buu yidhi. Markaasaa waxaan ogaanay buu yidhi inay nimankana intay imtixaan galeen ay imtixaanka ku guulaysteen, kadibna sidaa shaqada ku heleen oo qabiilba aanay aqoon. Laakiin Garoowe markaad tagtid ama Hargeysa tagtid, ninka biyaha tooniga hadduu Dani arko wuxuu odhanayaa, mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinayaa sidaad igu tala gashay, liannahu isagaa ka warray ninka halkaa jooga, reernimuna ku keenay. Xaggaad ku aragtay biyo tooni le mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinaya sidaad igu tala gashay? Adduunyada ninka head officeka ahi mas-uuliyiinta uu magacaabo xilka uga dambeeya. Masuq maasuq ma jiro, halkaa iigee ma jirto. Dowladdaas inay sidaa kusii socotaa loo baahan yahay oo hareeraha layska wada taago oo lagu ilaaliyo waxay ammaanadii loo dhiibtay, ilaa waa bashare. Waxay ila tahay finally inaan gabagabeeyey anigu warkayga. Ilaahay baan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala inaan guulaystay oo fikrigii aan la galay SNM aan guulaystay. Laakiin ogaada, sababta Amxaara la isugu dhiibayo, sababta badaha loo bixinayo, ictiraafdoon ma aha. Hadduu qofku aqoon dawliya leeyahay, ictiraafka waxaa la isweydiiyaa waddankee degan tahay, xaggee waddankaaga xuduudkiisu weeye, calankee baa wadataa, nationku waa imisa, imisaa raalli ka ah. Nimankaas dowladda ictiraafka u doonayaan xuduudaheeda ma yaqaanaan, lama garanayo ictiraafka ay doonayaan. Laakiin ogaada, ma doonayaan ictiraaf nimankani. Nimankani ictiraaf ma doonayaan. Nimankani waxay u gaaloobayaan inay dhaqaale iyo ciidan Etoobiyana helaan si mar labaad ay idin burburiyaan. Waxay nimankani u gaaloobayaan Israa'iil ugu gelayaan wax kale maaha. Nimankaas waa shilin say u helaan iyo ciidan Etoobiyaan ah. Xusuusnaada taa. Waxaad xusuusnaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu raalli ka yahay inaad maamul noqotaan oo nabad heshaan.
Laakiin siyaasiga aan hanka qaranna lahayn ee hanka qabiil aan lahayn ee Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo kuwo idinka idinka mid ahoo la shaqaynaya inaa maamul noqotaan ma doonayaan. Dhibtii laydinku burburin lahaana hadday socotaa. Etoobiyaan baa laydiin kaashanayaa, gaal baa laydiin kaashanayaa, cid kastaa la idiin kaashanayaa inaa maamul noqotaan, laakiin iyaga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay idinka saa isu aamintaan, isugu kalsoonaataan, isugu tashataan, Ilaahay u tala saarataan, cagahana dhulka ugu xejisaan. Waan kaan babaxayaa anigu Facebooka biidni Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala inuu iga cafiyo wixii iga dhacay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay i cafiyaan. Waxaaba laga yaabaa ajashan inay tahay inay ajashaydi soo dhowaatay, waaba macquul. Maxaa yeelay waxaan doonayaa wakhtiga aan gelinayay Facebooka inaan ku beddesho inaan waxbarto oo cibaadaysto oo aan nasto oo aaladan aan wakhti ka qaato. Waana doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtiina waxaan arkay shaqadaydii hadda inay dad badan heshay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, qofkana ha lagula xisaabtamo qowlkiisa iyo ficilkiisa. Waxyaalaha la yaabka fajicisada igu riday waxaa ka mid ah Shariif baan arkayo Xasan dhaliilaya. Shariif, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waa bixinayna, waa ninkii yidhi isagoo aan waxba hayna shacaba oo la rabay hadduu tala hayo dowladda si tartiiba inuugu sheego. Waa ninkii laga dhisi waayey ciidanka. Waa ninkii Farmaajo ku yidhi haddaan lagaa guulaysan xabad baanu kaaga saari lahayn meesha. Dadkaasaa Soomaali siyaasiyiin ah. Ma waxaasaa wax lala dhiilgarayn karaa ah? Ma waxaasaa wax lala yeelan karaa ah? Ma waxaasaa wax la dhegeysan karaa ah? Siyaasad iyo Facebook iyo inta badan Soomaali waa idin macsalaamaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan idinka rajaynaya. Waa idin jeclahay, idinma nabci, ima aydaan dhibin. Runtii waxay dhaba ma arag, waxay caaya ma arag. Allele berigii waagii Qalbidhagax la dhiban aad u dagaalamay baa laysoo habaaray, laakiin hadda waxay habaaray ma arag. Calaa ayati xaal, intaasan kheer odhanayaa. Soomaali guul baan rajaynayaa meelaad joogtaanba. Puntland qalbigaa ku taalnayn, SSC Khaatumo iyo Puntland. Soomaali baa idiin baahan maanta. Dhulka aa haysataan iyo deegaanka aa haysataan iyo nabadda aa haysataan iyo saas Soomaali u jeceshihiin, Soomaali baa idiin baahan. Ilaahay baan idinku dhaareeye, Soomaali soo dhoweeya. Waa istaaheshaan Jamhuuriyadda Somaliya inaad la baxdaane. Inta Soomaali idin jecel soo dhoweeya, nabadda ka shaqeeya. Aad baan u bogaadinayaa siyaasadda doorashooyinka hadda ka socda meesha, laakiin Madaxweyne Deni waxaan isweydiinayaa, talow xildhibaanada federaalka ee Puntland, qaybta Puntlandna ma odhan doonaa nin walba gobolkaaga isu soo sharax? Weli waxaa igu dheer sidii loola dhaqmay Jamaal, xusuusteeda kama baxayso. Weli way igu dheer tahay sidii loola dhaqmay Dhoobo Daareed, laba nin oo dhallinyaro ah oo han leh oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya, oo labadaba siyaasadda looga saaray sababaan la garanayn, sababaan la garanayn. Puntland miyaa laysugu noqonayaa? Aragtidayda no. Haddii Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo SSC midoobayaan waa matalo kale, laakiin Puntlandta hadda jirta iyo buugga uu Farolo qortay oo uu barkan yahay mid la isugu noqonayo oo dad ka dhaxaynaysa oo wax lagu wada lahaanayo oo la isku aaminayo ma aha. Waa mid iska daa Puntland, iska daa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan iska daa, Ciise Maxamuud bay cadaaladdu samayn weyday. That's why ma istaahisho wax lagu laabto. Nin Garoowa jooga oo dadkan masiirkiisa ka hadli karaana ma jiro. Marka laga soo bilaabo February 6, xilku waa gabogabo. Dadka aqoon-yahanada ah iyo isimada iyo maamulka halkaa ka jira ayaa dadkan aayahiisa ka talinaya. Anigu one person baan ka ahay, waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda, waana last day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. All Soomaali, inta muuqayga, magacayga iyo fariintaydaba gaari doonto, qalbigaa idin salaamay.